Ish, xaafadan xun baa nacay, weliba hooyaa wax kasta igaga daran.
Maxaa ku helay, Xanaan?
Naade, naagta guriga lahayd baan iminkiisu soo dilinay.
Oo teeba markaas soo disheennaa?
Dee istaahishay.
Sidee bay kuu dishaa baasha xuna nacasta? Balse ismaba leekidina, maxaa isku kingeeyey?
Naadaana naagta jaariyadda la hadlayay bay igu soo booday, kadibna hooyaana kala qabatay. Markii dambena intay iskugu kay tegeena been bay iga sheegeen oo yidhahdeen inantaadaan iga gardaran. Kaaga sii daranaana hooyana qacan bay qaadayba.
Ma dhici kartee.
Haa wallaahi saaxiibtaasaa igu dhacday.
Iska daa saaxib, laguu ooyi maaya, waa laguu aarayaa. Anaa kaa weyn soo maha? Anaa kaaga jaray, ha warwarin saaxiib.
Haye saaxiib, insha Allah akhiirkay tegi doontaa, anigaanan dayn doonin naagahane.
Ladan, iska waran, see tahay?
Waan fiicane, waxaan ku weydiiyey.
Hee, maxaad ii weydiisay?
Intaa naagta ka shaqeeyan weliba guriga ka saara maajeyskana kuusadana fajida anu walaaqay, sababaad uga daba tagta hore ii sheeg.
Waan ogahay qaali inaad la fajideen ka dambaysay, mana rabin inaan ka daba tago istaahil, balse hooyaa igu qaylisay, igu tiri gabadha soo celi, gurigii hantida waa weynaayay, iyadaana iyaa qalcelisay hooyo.
Haye.
Markaa qalbi, annagoo fikir waxaas yidhi, mar hadday gabadha kaa tagto, lacagtii noloshan kula rabay waa waayi lahaa baas yidhi. Ee jacayl iguma daba tegine, dantii duruufta ay geysay.
Kalmaco, waad ogtahay inaan yaraanteeni soo wada sheekaysana, weliba xilli jacayl naga dhexeeye, oo weliba adiga dartaa guriga u yimaaday. San kaaga war hayo, naagtan ku ag joogtanaan ka hinaasan kugu aamini waay.
Waan ogahay noloshadii ee in yaro samiraan ku yaro darno. Gabadhanna hantidii adduunka haysatana waan kala wareegaynaa, bannaankana waan dhigayaa, hantidana waxaan kula raaxaysanayaa adiga macanto.
Khayrkay tegi doontaa insha Allah qalbi, laakiin naagtu iyadoo aan is ogeyn naga soo afjar.
Haye qalbiyaan isku ka yarkine, waan kaasii tegayaa, waan ooy, hadhow hadhow waan kula soo hadlayaa.
Haye waaye, insha Allah.
Jooga jooga guys, arrin baan maanta idinka baahanay muhiima. Haddaba arrinkaan oga baahanay style muxuu yahay?
Arrinkaan idinka baahnay waxa weeyaan garab istaagiina. Maalmahan filimada aan idiin soo gudbinno een idiin soo dhigno page-keega idinma soo gaadhaan saan uga baahnayn. Taas awgeed markaa maanta waxaan idinka baahannahay inaad noo taabataan shan mar oo copy link-iya, idinkoo mahadsan.
Warbar kala jooga, maxaad isku leynaysaa?
Maxaad ka hadlaysaa aaba? Ninku wuxuu noola yimid mada arkay, waa jilecnimo inaga naga arkay.
Waryaahe, maxaa kaa khaldanoo ninkayga kuu geeyay? Waad khaldan tahe.
Naamaanaad maantay dharbaaxday in yaroo xunug soo eriyo dartii baa i dharbaaxdana weliba kaa celinaya, markaasaad isii leeday maxaa ninkii kuu geeyey?
Adiga maxaa kaa galay? Ma ninkayga iga celi baad iga maqashay? Waad khaldantahe niyo, position-kaaga garade.
Aabba, raalow raalahow, khaladkaasoo dhan anaa iska leh oo soo dhex gelin inay naagsi qabee. Aabbo, waa ka gabadhiisii soo doontee, iyadana way rabtaaye, oror raaci, ana waan sii salaamaya.
Baliisteela aabbo, balmarsha aan wada hadalna, dhibki jiraan xalina.
Qalbi, shaydaanka iskanaar, degdegana ma fiicna, gurigeennana si fududaa ku burburin. Naagtana naag aan garanayo mayna ahayn ee miyaad arkaysaa noo wacaya?
Maya qalbi, waa runoo adigu maad wacaynoo iyadaa ku soo wacaysay, laakiin fariimahaan arkay waxay u muuqdeen sidii laba qofoo xidhiir ka dhexeeyo.
Meemee qaali, wax xidhiir nagama dhexeeyaan. Xataa hadday xidhiir naga dhexan lahaayeen, miyaan ku gursan lahaa? Qaali, shaydaanka iskanaar, adaan ku jecla, adaana marwadeeda ah. Naagahana waxu malaynaya naagay jaamacaddii la dhigan jireen ee inan yariyana gurigaaga si fudud ku dumin.
Haye qalbi, waa si wacan, laakiin adiguna wixii dambe sidaa ii fahansii.
Haye qalbi, waa ku kaaye, iminkana waan sii baxayaaye, guriga inoo dhaqo, inoo ilaali. Shandadaadana waxaan ku dhigay qolka hurdada. Sidaa ula soco qalbi, raalli ahuna, okay?
Haye qalbi.
Haye dhaayahaygii, intaan kaa maqanayay isilaali.
Istaahil walaalabaad timi.
Ii waran in adeer, iiga waran xaalka guriga, walow aan wax badan idinka maqnaynba.
Waan fiicanahay in adeere, laakiin hal dhib baa jira.
Dhiba? Maxaa jira? Khayr ii sheeg.
Inaadan shalay tool markaad guriga ka baxday baa ku inaaga yimid guri, maxaa guriga ku dhex dhigay? Soo bax. Tan dumaashigaatiina maalaayacnigaa gartaybe, naagtan kale wax badan bay damacsan tahay.
Naagtee? Ma tan martida? Ii sheeg, maxay samaysay?
Shalay markaad baxday farxadoodii qosolkooda lama qiyaasi karin, siiba tan martida. Gurigaagu inuu dumay jecel yihiine, ilgooniyow lahow.
Walle haye walaalo, insha Allah khayr bay noqon, anaa iska ilaalinaya. Ee orad adiguna imka kabarkaygu gurdharka.
Haye waayahay.
Eegegegegega, khas reemiyadan weligeedba dhaldhalaal iyo guri qurux badan midna may arag. Kulley waad ka faa'iidaynaysaa, ka faa'iideeya intaad joogtaa way yar tahay.
Naa waa maxay yaad ku leedahay reer miyad?
Adaan ku leeyahay, maxaad ka bedeli kartaa reemiyad yahay? Haddaan ku leeyahay reemiyad, reemiyad, reemiyad.
Bal waxaan doqontaa eeg, in adeertii baan kaaga xishoonaya, beri horaan ku garaaci lahaa.
Xabsa, maxaa dhacay?
Dee in adeer ilaa maanta nimiday reer miyadii jaariyadun baynu haystaa, inaga qabsooxan.
Dee Xanaan walaala, inanta ka xishoo, ilinkaama baqaysay, annaguna waanu ka aamusannahay. Dee ixtiraam ku dar, walaalo.
Maxaad ka hadlaysaa? Waxay tahay un baan ku tilmaamay. Xishoodkana adigu maad xishootid markaad walaalkii sunta dartii u cabisay.
Daawad dhaqan xuntahay anaka.
Allah, oo walaalood iga naxday, ma wax dhibaa jiraa?
May walaal, kumaan arkayna, maxagan baa taagnayd?
Haa walaal, gijadan ku socdayo sharaab baan ka soo qaadanayay. Ma waxaad uga baahantaon gijada kaaga soo qaadan jiraa?
May walaal, waan soo waxaan doonayay, waanaan ku salaamayaa.
Haye walaalo. Talow maanta muxuu kalmaca gijada ka qabanayay? Allah, oo tiibaa ku jirta gijadee.
Naa waaxay, maxaad naga eegaysaa markaa?
Maxaanu kaa eegi lahaynee kugu yaalaa?
Taada yar maystir, hadal baa ku soo riixaya.
Hadal iyo mashaakil baanan diyaar u ahayn, oon kula qasan lahay gijadan wax ka soo doontay.
Waan ogahay Xanaan, waxaad ku samaysan labadiin waa iskugu tagteen, waa la iskaga daba iman doonaa.
Wallee gurigan iyo naagahan wax badan baa ka khaldan, waan la guurin doonaa laakiin.
Ii waran hooyo.
Khayr hooyo.
Ma fiican tahay hooyo?
Wallaahi hooyo, waa maasha Allah.
Hooyo, iminka ka warra adigii Kalma xaalkiina.
Alxamdulilah hooyo, waanu fiicannahay.
Hooyo, maalinkii dhaweed adigii Xanaan khalad weyn baa soo kala dhex galay, waanay kaa khaldanan, waanay kaa raaligelinayaa. Haya Xanaan buuq iyo qiiladii waxaanumay baran oo keligeed bay soo kortay, oo Xanaan qof xun ma aha ee hooyo ka raalli haw.
May hooyo, waa caadi, wax dhibaataa male, waayo Xanaan waa walaashay oo kale, marna waa dumaashiday, waayo ninkaygay la dhalatay oy dhiiggiisa iyo dheecaankiisa tahay, soo maaha?
Maya hooyo, waa saa sheegto, waa si fiican ee idigu sidina kale ii warrama.
Ii waran istaahil.
Waan fiicanahay qalbi, adigu sidee tahay?
Waa fiicanay xubiyey, sabraysan kuu sidaayey, bal qiyaas waxaan kuu sido.
Ma dhici kartee qalbi.
Ubaxaasan kuu sidaayay, igaga dul maanta.
Waad mahadsan tahay qalbi.
Alla alla, oo kii gabadhii ubax baa buu keenaybe. Ba'a ba'a, waxay gaga daran xataa sida iskugu walwalaaqayo.
Sug qalbi, kursiga soo qaataan kusoo ag fadhiistee.
Waay barabaleem walaalo, maxaa ku taagood meesha ka qabanaysaa? Waa wax kaa lumay baa jira walaal. Haddaanad jawaabin wakhti kuuma haynee, hanaga qasin jawigan.
Jooga jooga guys, arrin baan maanta idinka baahanay muhiima. Haddaba arrinkaan oga baahanay style muxuu yahay?
Arrinkaan idinka baahnay waxa weeyaan garab istaagiina. Maalmahan filimada aan idiin soo gudbinno een idiin soo dhigno page-keega idinma soo gaadhaan saan uga baahnayn. Taas awgeed markaa maanta waxaan idinka baahannahay inaad noo taabataan shan mar oo copy link-iya, idinkoo mahadsan.
Ladan, maxaa ku helay qalbidaydii?
Saaxib, waxba ima helina. Ii waran, xageed ka timaada adigu?
Anigu xagga gijada aban ka yimid oo imikaaban soo galay guriga.
Walle?
Haa saaxiib, laakiin adigu ma hubtaa inaan waxba ku helin, waxba kaa khaldane?
May saaxib, waxba igama qaldane. Adigu waraysiyo, maxaad haysaanaa? Ina maray. Waryaha Kalmac, waryahe, maxay tahay sababta naagta iskaga dhaadhicinaysa waraa waxaad ugu geynaysa baastari uraaya?
Qalbi, shaydaanka iska naar, waan ku jeclahay. Waa anigii hore kuu sheegay si ay gabadha inoo aaminto waa inaan iska dhaadhiciyaa saan hooleyn ugu dhammaysano.
War wax ma kuu sheegaa? Hantida aniga waxba igama geline, naagtan hoosta kaga jirta anugu ma dul qaadan karaa, sidan wax ka bedel.
Hay qalbi, waxaas dibdib u dhici maayaan ee shaydaanka iska naar. Iminkuna shaqo tegaya, yaan isku ka arkine, waa inoo hadhow.
Haye, waayahay. Anaa buu leeyahay waanan isku keen arkinba, anaa buu qarqaranayaaba. Naagtadii hantidii waxan baa la weyn.
Naakaalay, waxaan ku weydiiyey, waxaan maqlayad waday muxuu haa?
Aamus saaxib, yaana la maqlin, anaa ku warramayeyna keen.
Maxay wadaan talow?
Kuwani maanta waxay wadaan waa inaan ka warkeena.
Saaxib, sida xumooda sid maahee, sida xu jira aan kuu warramo.
Waan kuma qayaaye, ii waran, sidee wax u jiraan?
Saaxib, annagii Kalmac waagii hore jaarka ahayn. Xidhiir jacayl baa naga dhexeeyay, adduunkaana iskugu jecel ilaa imika hadda.
Saaxiib, haddaad idinku isjeceshihidiin, muxuu naagtan kale u guursaday?
Sidaad og tahayba saaxiib, Kalmac waxbuu baranayay. Xaaladda xaafaddiinana waad ka warhaysay. Saa darteed buu naagta u guursaday.
Hadalkaaga waxaan ka dhadhansanayaa inuu gabadhan hantida ku guursaday.
Haa, waa saa sheegtay saaxiib. Iminkana waxaan rabaa naagta inaan guriga ka saaro ee igu caawi.
Saaxiib, waa si wanaagsane. Haddaynu naagtan guriga ka saarno, hantida sidee nooga reebanaa? Maxaa sanqadhaya talow? Meenaad arkayn albaabka hoostiisa waxaa ka muuqda hadhe. Inuu qof taagan yahay baan u malaynayaye, sugan soo eegay. Naawaaxay, maxaad dhegaysanaysaa? Waxay dhegahanaad gidaarada dhigdhigaysaa.
Naa istaahil baan moodayna inay qolka ka hadlayso. Wayo way maanta igu dhaweydana wax ogaaday sutbaashii dusha madoobeed igu qabatay. Laakiin naagahani waxay wadaan waa inaan ka salgaadhaa, saas kaga hadhi maayo.
Namayna maqlaysay naagtu?
Saaxiib, wallaahi ma huba inayna maqlaysay in kala tayriye, laakiinse waxaan kuu hubaa naagta guriga lihi inay tahay gabarh doqona oon waxba war ka haynin, laakiinse tayare ilmaadeerka ihiinay guriga keensatay, taasa wax dhegdhegaysatee. Isku badnow saaxiib, intaas ku badnaan karayso.
Haye saaxiib, anaa is ilaalinayaad igu og tahay. Aduu haddaad garabkayga joogto wax kastaaba way hagaagayaan.
Istaahil.
In adeer kaalay, dee war baan kuu hayaay, warkii adduunkan kuu hayaay.
Saaxiib, aniguba waan buuxaay, arrin muhiima rabay inaan kuu sheego.
Naadee naagtii ma ogtahay saaxiib, xalay toole Kalmacoo sabrayskii adduunka ii samaynaya ayaabay albaabka naga dhiishaysay. Dee anna mataan ku dhigay albaabkii qab kaga siiyey, laakiin waxaan garan waayey naagta waxay naga eegaysay saaxiib.
Saaxiib, anigu naagtan umaan bogin, waayo waxyaabo badan baan ku arkay.
Hey naadeer, maxaad aragtay adna?
Jooga jooga guys, arrin baan maanta idinka baahanay muhiima. Haddaba arrinkaan oga baahanay style muxuu yahay?
Arrinkaan idinka baahnay waxa weeyaan garab istaagiina. Maalmahan filimada aan idiin soo gudbinno een idiin soo dhigno page-keega idinma soo gaadhaan saan uga. Hey naadeer, maxaad aragtay adna?
Inaadeer, maanta waxaan arkay iyadii Xanaanoo nuxnuxle. Shalay toolna iyadii odaygaaga wada jooga. Ee gabadhan umaan bogin, ilgooniya iskaga lahaw.
Walle waan u fiirsan doonaa insha Allah. Kolley waxay guriga u fadhido wax yar maahe.
Waa runtahay, waxay u fadhidaa wax yar maaha. Aniguna inaadeer adiga dhinacaagaan ahay, waynu ogaan doonaa waxay wadaan.
Walee naagta yar dab yar shida maysee. Waxay Xanaan sheegaysay qabtaaye. Waa inaan keenaa fikradan guriga kaga saaro. Iminkan garta. Naayahe.
Naawaad iga nixisay, maxaad la xiiqsantahay? Xaggeed se ka timid?
Naa waxaan ka yimaaday kajado. Naagta yareed baan kusoo arko istaahil la joogta. Oo waa sheegayso, dabagal bayna ugu haysaa.
Hore wanigii kugu sheegay kuuri naagtayri naag la yaraysan kara maaha oo dabagal bay nagu haysaay, waa in si deg dega xal loogu keenaa.
Waa runtaa ay dhegaysana xalka kuu hayee. Istaahil iyadan iska soo horjeedinaya. Waxaynu ka dhiganaa inay Kalmacyadu ku haysato.
Alla saaxiib, maxaan caqliga kugu ogaa? Waa in istaahiliya tan yare quduquutada iska hor keenaa, fajidaasaan laaqaynaayo ku dhac.
Naa naagta eeg, naagta may soo socotaan hadalka bilowne.
Naa bal sugaan eege. Nawaat waat waatana bilow haddaba. Naadamaarkiisa xabsada sida Kalmac iskaga dhaadhicinaysay.
Weliba tan guriga iskale waaba doqon buu, waxba ma ogaba, biyahaba hoos marayaba. Cadowgeeda koowaadna waa xabsaba.
Indho ka qaadaya leedahay doqonta, inaga maxay naga galay amaha ka qaada ama hadiisay, iyada aaminto guriga keensatee.
Wallaahi waaba runtaaba Xanaani, waxaan sugnaaba waa maalinta ninkeeda naagta ka qaadasaba.
Astaaqfurla, no funny baa tahay. Haya haya, ina mari iminkan ayaanayna maqline, ilaahayna ha isku dire. Ina mari.
Wallee waa yaab, xalay toolana xabsi waxay igu lahayd labada naagood iska ilaali, weliba ladan ninkaaga isku wadaa oo faji bay kuu laaqaysaa. Iyaguna iminka waxay leeyihiin xabsaa ninka isku wada. Talow yaa run sheegaya, yaa been sheegaya? Yaan aaminaa talow?
Cajiib.
Hadda waabana maqashaba naagtii, waa inaan plan B ku dhaqaaqnaa. Naagti kalena meedahayna.
Naawaata daaradda joogtay wax masmasaxaysa.
Haye, orod howlgaloo saan kuu sheegay samee.
Naayaa jaariyada.
Naa waaxay jaariyad jaariyad lahayn? Haddaad jaariyad rabto waa la qabsadaaye.
Naama waxaad moodaysaa ulajeedkaagii waxaad guriga u joogtay inaanan ku fahansanayn? Ogow, walaalkay meel ku geyn maayo, waxna kugu fali maayo.
Naa waa maxay walaalkii waxaad ka sheekaynaysaa? Anuu inankiina xaggan keenayaa, waa seedigay.
Ana baleeg siday daacad iskaga dhigdhigto, waan aqaanaa noocaaganoo kale sida loola dhaqmo.
Hush doqonya, annaga hanala sheekaysanay.
Naama anaga sidaadna leeday?
Naabal kala jooga, naabal kala jooga. Horta miyaydan dad waaweyn ahayn? Maxaad mar walba saas kugu haysataan?
Naade walaalkay kuma rabo, walaalkaynu kurabad moodaysaa. 90 kaba saasad u hormarmartaayo, walaalkay kuma rabo. Uf, jaariyadii xunta, jaariyadaha walaalkay ma rabo de aniga.
Xabsaayna marin adeer. Waxaan ku weydiiyey, naagtu maxay ka sheekaynayso? Maxaad isku layseen? Waxaan ku weydiiyey, naagtu maxay ka sheekaynayso? Maxaad isku layseen?
Ma garanayo wallaahi walaal istaahil waxay ka sheekaynaysa naagtani. Anigoo halkaa mismasaxayn bay soo doonatay ee waa beenteeda, ha aaminin.
Wallay haa, sax, haye waayahay. Xabsa.
Hee walaal istaahil.
Kalmac maad arkaysay?
Haa walaal, mar dhoweyd baan arkayay isagoo baxaya.
Walle muu qadayn haddaaye oo isagoo qadayn buu baxee?
Maya walaal, bilaaqada kumuu bixine, anaa siiyey.
Yaa ku yidhi markaa adiga ninkayga qadada uge?
Walaal, isagoo sii baxayaa siiyey qadada, laakiin hadday qalatay mar dambe ma dhacayso.
Wixii maanta ka dambeeya waxba uma geen kartid ninkayga. Ii diyaari, anaa siinaya.
Haye walaal.
Kalmac, iska waran?
Khayr qalbi.
Maanta duhurkii markaad sii baxaysay maxaad iigu sheegi weyday?
Kumaa fahmin qalbi.
Dee qalbi, maanta anoo koogeyn baa baxday. Baryahana anigu cunto kuma siiya, dad kalaa ku siiya. Eeseed wax u wadaa qalbi, maana anigu xaaskaaga ahayn.
Qalbi maya, xaaska go'atee maanta waan degdegsanayay. Wax dhibaa dhibsataa jira?
Haadaanaa gabadhaadiiyo qalbi kuu jooga. Jikada waxaad uga baahan tahay, hadday cunto tahay iyo hadday wax kalaba tahay, anigay weydii, anaa kuu samaynayo, kuu diyaare. Ee laakiin adigu waxaad samaysaa waxaanan ogeynun ha samayn, okay?
Haye qalbi, amarkaagagaa jira.
Haye waayahay qalbi, waad mahadsan tahay.
Waryaa, hadda kala macow, arrin baan rabaa inaan kuu sheego.
Arrinkaad ii sheegaysa muxuu yahay, jacayl?
Tayara gabadhaada wadata ee gurigaaga joogta ayaa rabtay inay arrinkeena ogaatay, na fashilsa, gabadhaadana u sheegto.
Haye, waaba khatare.
Haa, markaa waxaan doonaya gabadhu intaanay guriga naga saaran ina fashilin, inagu ka saarno guriga.
Marka ani maxaad iga baahan tahay?
Marka adiga waxaan kaa rabaa inaad ii samaysid, ayadoo kajada ku jirtaad u tegaysaa, waxaad iska dhigaysaa qof sharaab soo qaadanaya, kadibna inaa kuusoo sheegay marka kajada soo gasho, kadibna gabadhaada ayaan u yeedhaya siday u aragtay bac uga sii qaado. Adigu intaasan kaa rabaa, intaa maad ii samayn kartaa?
Haa, waa sax, wax kastaad iga baahantay waan kuga caawinaya, macaan.
Haye waaye, saas ku ogow, gabadhan faji baan walaaqanaya, adna ka war hay.
Haye waaye dhaayahay. Xabsa, ii waran.
Waan fiicanahay walaal Kalmace, sidee tahay?
Alxamdulilah weyne. Horta waxaan ku weydiiyey, horta naanays miyaanan lahayn?
Maya, waan leeyahay oo weliba hooyadii bay bixiso, waxaa la dhahaa Darmaan.
Oo haddaa magac baa kugu dhane, iminka laga bilaabo Darmaan baa kugu yeedhaya. Sideed u aragtaa?
Waa okay dumaashood, mahadsan tahay. Maxaad u baahnayd aan ku siiyaa?
Waxaan u baahnaa Darmaanay biyaan cabo. Horta waxaan ku weydiiyey, maxaa lagu bixiyey Darmaan? Waa magac shidane.
Waxa laygu bixiyey gurdambays baan hayoo.
Bal eeg say ula qoslaysa seedigeed, maskanaan soo dhawaystay.
Haa dumaash, waan gartay. Iminkana wakhtigaaga qaadan sii baxayaa. Allah istaa, maxaa halkan ku istaajiyo ku helay?
Garan maayo maxaad kijada ka qabanaysay.
Madeerkan qalbi biyaha soo doontee.
Biyihi waxaad ka sheekeynaysa garan maaye, orodoo qolkaaga sare iska tag. Haddaad biyo doonaysaa inaad iisoo dirsan lahayde, kijooyinka waxaad kaga meeraysanaysa garan maaye.
Dee bebi, naga daahin asaa ma waxaa gabad bilowday. Iminkana qolkaas iska sii tegayay, kheer bay noqon.
Naa waxaan ku weydiiyey.
Hee walaalo.
Waa idinkiimka Kalmac wada taagnaay, muxuu ku weydiinayay?
Walaal, biyuu i weydiiyo, biyihiina waan siiyey.
Maana kuodhan ninkayga kuguma ag arki karo, anaa wuxuu geysanaya anaana siisanaya.
Walaal, maxaad u geysaaba qof gijada igu midoobiyey guuri, miyaan u diidaa?
Kumaa fahmin Xabsay walaal, waxbaa kaa khaldan.
Maan ku fahmin walaal, maxaad ka wadaa?
Dee warka cadkaashka ma dhacay, ninkaygaad ka dhammaan laadahay Xabsay walaal.
Xaggad igu arkaysaa anoo ninkaaga shukaansanaya? Ninkaagu isagaa gijada yimid soo doontee. Dee istaahilood ugu xadgudbaysaa walaale. Ninkaan waxaan weydiinayaa waa dumaashigay. Dee khaladkayga daa walaal.
Anigu kuguma khaldamaya, adiga igu khaldamaye. Ninkayga dee faraha ka qaado, kaag fogo walaalo.
Jaw, bal waay.
Miskiinada yara Cabdiyadda ee doqontaha ee lagu deganayo soo maha, Xanaan?
Aad iyo aad, ee weliba la saluulanaya laleeyahay ninkaygaad ugu haysataa waad iga qaadaysaa. Alla dumaashiday cajiibsanaa.
Aad iyo aad, weliba waa dumarka noocan la iska ilaaliyaa, dumarkay ragga kala baxaane.
Nayn marina mar meeshan joogis ma lahayn, naagtan ayna adeerteed leedahay ninkaygaad igala baxaysaa.
Sow naagahan miigaa fajidan ilaa aqoy fajidan ka dambeeya. Iska dhaafo, waan la gurinaya waxay wadaan be. Tanaan ilmaadeerkan ahayna wax kastoo la dhaho waa iska soo qaadanaysaa.
Xanaaney, Xanaan.
Naahee.
Saaxiib, war baan kuu sheega oo kuwa labadii naagood isku dhici la go'aankuu dambeeyanu qaadanana iskugu dhufanayno.
Maxaynu samaynaa markaa?
Adugu waxaad samaysaa, intaad hooyo tagto waxaad ku tiraahdaa qadadii maanta waxbaa ku dhaca garamaayee, bal inanta u yeedh. Intaa wada hadlaysaad idinku Xabse moobilkeeda un daba marayaa ee kal macbaan ka qaraacaya.
Wallaahi waa fikrad fiican, haddabee taasaynu samaynaynaa.
Kal macno waanu sii sheegay, waxaan oranaya lambarka Xabse seef garayso, waayo markaan ku soo waco istaalis maqasho waxaad tiraa Xabse maxay iga soo wacaysaa maanta? Kadib istaali waa xanaaqaysaa, labadoodu isku dhacayaan.
Hooyo, hooyo.
Hee hooyo.
Hooyo, qadadii maanta guriga waxbaa ku dhacay, wax ku dhacay garan maaye, bal la hadal inanta yare guriga joogta.
Walle bal sugaan u yeedhe. Xabsaay, Xabsa.
Hee habo.
Oo habeer, qadadii maanta maxaa ku dhacay?
Halo.
Kalmac.
Haaladan.
Xaggee joogtaa?
Xaafadan jooga, aduna sodiga xaafadda jooga, maxaad iga soo garaaday?
Waxbaan doonaya inaan kuu sheega, dhegayso.
Hee.
Lambarka Xabsan kaa soo qaraacaya seef garayso.
Kadibna?
Kadibna markaan ku soo qaraacay stage maqashiyo Xabsi maxay ka soo qaraacaysaa dhe.
Waa suucan, haye.
Haye, bye.
Al Xabsay soo garaacaysa, maxay ka soo garaacaysaa talow?
Ma dhici kartee oo Xabsaa ku soo qaraacisay, ma wax horaad ku wada hadli jirteen baa jira?